Dowladda Mareykanka ayaa bilowday cadaadis xoog leh oo ay saareyso saraakiisha sarsare ee Eritrea, waxayna amartay in Eritrea ay degdeg ciidamadeeda kala soo baxdo gobolka Tigray ee dalka ay dariska yihiin Itoobiya. Inkastoo Eritrea ay ku adkeysanayso inay halkaasi ciidamo ka joogin, xukuumadda Washington oo cuskanaysa cadeymo ay heshay ayaa walaac xoogan ka muujisay tacadiyo ay sheegtay in ciidamada Eritrea ay ka geystaan gobolka Tigray oo dabayaaqadii sanadkii hore uu ka dhacay dagaal sababay dhimasho badan. Wakaaladda The Associated Press oo soo xiganaysa sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ayaa baahisay in Eritrea ay xasuuq iyo dhac ba'an ka geysatay gobolka Tigray, taasi oo keentay in Mareykanka uu madaxda sare ee dalkaasi ka dalbado in degdeg ay ugala baxdo ciidamadeeda. Eritrea ayaa weli ka madax adeegaysa qirashada in ciidamadeedu ay ku sugan yihiin Tigray, islamarkaana ay horey uga qayb qaateen howlgalkii ay xukuumadda Abiy uga saartay gobolkaasi maamulkii gacanta ku hayay TPLF.